Bilowga filimka waxaana la baryaa in lagu magacaabo Arthur oo loo yaqaan Aquaman. Isaga gabi ahaantiisba noloshiisa way isbedeshay, wax uuna noqday boqorka Atlantis. Sidoo kalena wax uu guursaday gabar lagu magacaabo Mera, waxayna isku dhaleen wiil yar oo qurux badan. Kadibna waxaa sheekada filimka kusoo biiraya nin lagu magacaabo Blackman, waana fidnawadaha filimka. Aabihiisa waa uu dhintay, balse had iyo jeer waxa uu aaminsanaa in dhimashada aabihiisa uu mas-uul ka yahay Arthur ama Aquaman, waana sababta uu markasta Blackman u doonayo inuu ka arguto Aquaman. Wax uuna samaystay suud awood badan kaas uu ku burburin karo Aquaman. Wax uuna in badan sameynaya suudkani isagoo sugi lahaa xilligii uu ka argudan lahaa ninka Aquaman ahaa. Intaa kadib waxaana la baryaa dhakhtar ahaa saynisyahan sahmiya badda, waxuuna markasta cilmi baaris ku sameyn jiray gunta badda. Haddana waxa uu cilmi baaris ku sameynayay badda Atlantis, wuxuuna doonayay saynisyahankan inuu caddeeyo inay wax badan ku dug yihiin gunta hoose ee badda. Saynisyahankii iyo saynisyahanadiisaba waxay soo aadeen dhul barafleeya, iyagoo bilaab inay cilmi baaris ku sameeyaan halkaasi. Balse intii ay buuraha barafleyda ku jireen waxaa soo weeraraya mas. Maskiina waxa uu bilaab inuu markaana soo weeraro. Saynisyahanadiina waxay bilaab inay markaa naftooda badbaadiyaan, laakiin ugu dambeyntii waxaa halkaas yimid ninka Aquaman ahaa, isagoo bilaab inuu badbaadiyo dhammaan saynisyahanadii. Isaga laftarkiisana waxuu halkaas ka bilaabay baaritaan, waxayna bilaabeen isaga iyo saynisyahanadii inay markaana baaritaankii wada sameeyaan. Waxaana bilaabeen inay markaana barafkii gunta hoose usoo galaan. Markii ay barafkii guntiisa hoose sii aadeen, ninkii Blackman ah waxa uu helayaa ul awood badan taasoo kala jabtay. Waxuuna bilaab inuu markaan usha isku rakibo, waxaana markaan arkayaa milkiilihii ushaani awoodda badan kaas lagu magacaabayay Cordex. Waxuuna u muuqday milkiilaha ushaani mid aad khatar u ah. Waxuuna bilaabay ninkii Blackmanna inuu markaana xasuusto ninkii Cordex ah maadaama uu hayay ushiisii. Waxuuna Blackman hadda kadib noqon doonaa mid awooddiisa ay la mid tahay Cordex, waxuuna yeelan doonaa awood buuxda. Taasi aaweedna waxay midaanay ka caawin kartaa inuu awood buuxda u yeesho inuu ka argoto cadowgiisii Aquaman. Waxuuna ogyahay Blackman inuu cadowgiisa sidoo doono ka yeelan karo. Waxuuna ogyahay Blackman hadduu awooddan isku biiriyo inuu cadowgiisa ka argudan karo. Intaa kadibna TV-da ayaa markaana waxaa laga sheegayaa inuu adduunka gebi ahaantiisba isbedelay. Intaa kadib TV-da waxaa laga sheegayaa in xaaladda adduunka ay aada ugu sii dartay, sababtoo ah kuleelka adduunka ayaa aada u siyaaday. Kuleelkana ziyaaday awgiisna waxaa laga yaabaa inuu dhaliyo dhibaato aad u baahsan, waxaana jiray dhibaatooyin badan oo ku dhex taagnaa badda dhexdeeda. Sidoo kalena waxaa midaasi kasii darneed makhluuqyada badda ayaa si tartiib tartiiba u dhimanayay. Intaa kadib ninkii Arthur ahaa oo Aquaman ahaa markuu arrintaasi maqlay waa uu soo baxay, isagoo markaas u yimid golihiisii boqortooyada. Wuxuuna markaana hordhigay arrintaani soo korortay. Wuxuuna markaana golihiisii u sheegaya inay markaan isticmaalaan tiknolojiyadda horumarsan si ay dunida u noqoto mid horumarsan oo ka hortagta caqabadaha ka hor yimaada. Haddii aan midaasi sameynana waxaa la xalin karaa dhibaatooyinka nagu soo fool leh. Balse waxaa iska cadaad ninkii Aquaman ah inaysan jirin cid midaani ku raacsan. Dhammaan golayaashana waxay leeyihiin taasi ma dhici karto. Sidoo kale ninkii Blackman ahna digaal ayuu diyaar u ahaa, waxa uuna rab inuu sun usoo galo boqortooyada Atlantis, isagoo markaasi doonaya inuu qalab ka xado halkaasi. Qalabka waxaad rabana waxa uu ahaa nooc ka mid ah biraha kaasoo laga helo boqortooyada Atlantis. Wuxuuna Blackman doonaya inuu markaana weerar u geysto ninkii Aquaman, isagoo markaas weeraray boqortooyadiisa Atlantis. Isla markiiba boqortooyadii uu markaana soo weeraray isagoo doonaya qalabkii, laakiin Meer ayaa markaan waxay soo adeysay xaggiisa si ay ugu hortagto inuu joojiso isaga. Laakiin isaga waxa uu lahaa awood aan caadi ahayn, wuxuuna bilaabay xaaska Aquaman oo lagu magacaabayo Meera inuu markaana weeraro uuna dhaawaco, taasoo keentay inay socdo gabadhii Meera ahayd. Markii xaaskii Aquaman ee Mera oo markaana dhaawacay, wuxuu markaas ku dayaya inuu dilo isagoo markaas u adeegsanay ushii, laakiin Aquaman ayaa markaana badbaadiyey xaaskiisa isagoo markaana soo weeraray ninkii Blackman ahaa. Wuxuuna bilaabay inuu markaana la dagaalamo cadowgiisii Blackman, waxayna bilaabeen labadoodu inay u dagaalamaan si aan caadi ahayn. Dhexdoodana waxaa ka dilaacay dagaal aad u weyn. Inta ay labadooda dagaalamayeenba kooxdii Blackman ayaa markaana wuxuu isu daraysaa calaamad, taasoo ka dhigan in kooxdoodii ay markaan heleen qalabkii. Ugu dambeyntiina ninkii Blackman ah markuu midaas ogaado wax uu bilaabay in halkaas kasoo dhaqaajo uuna ka cararo ninkii Aquaman ahaa. Wuxuuna si degdeg ah ugu baxsaday boqortooyadii Aquaman maadaama uu gaaray ujeedkiisii. Aquamanna waa uu soo baxay isagoo markaan u yimid xaaskiisii Mera, laakiin xaaskiisii Mera tacbaan ayay ahayd maadaama ay aad u liidatay. Laakiin Aquaman hooyadiisa ayaa markaas u timid, waxayna markaan Aquaman u sheegaysaa hooyadiisa inay midaani tahay arrin laga soo fikiray, maxaa yeelay Blackman run ahaantii wax halkan u yimid inuu qaato qalabkii birta Atlantis, waxaana hubaala inuu isaga wax xun damacsan yahay. Markuu midaas maqlay ninkii Aquamanna wuxuu markaan ku yidhi hooyadiisa, markaana waxaan u baahanahay caawinta walaalkayga Orm. Laakiin waxay weydiisay sababta. Aquaman ayaa markaas ku jawaabay, sababtoo ah walaalkayga Orm si fiican ay u yaqaanaa boqortooyadeeda Atlantis, wuxuuna sidoo kale yaqaanaa dhammaan taariikhda boqortooyada Atlantis. Marka hooyadii Aquaman ay midaani ogaatay ayaa waxay tiri, laakiin Orm wax uu ku xiran yahay xabsi ku yaala boqortooyada kalluumaysatada, sidee buuna halkaani ku imaan karaa? Laakiin Aquaman ayaa markaas ugu jawaabay hooyadiisa, anaga ayaa aadin doona boqortooyadii kalluumaysatada, xabsiga halkaas ku yaalana waxaa kasoo saari doona walaalkayga Orm. Sidii ayuu sameeyey ninkii Aquaman ah, toos ayuuna usoo baxay isagoo markaasi soo aaday xabsigii kalluumaysatada. Isla markiiba wuxuu markaas helayaa walaalkiisii Orm. Walaalkiisii Orm halkaas wuu ka soo saaray, laakiin ka hor intaysan halkaas ka soo bixin.
Waxaa geesaha oo dhan ugu yimaaday ilaaladii boqortooyadii kalluumaysatada. Sidoo kalena xaaladda Orme aad bay ugu sii dartay, sababtoo intuu xabsigan ku jiray maana la siinin cunto ku habboon, taas awgeed jirkiisa oo dhan aad buu u daciifay. Laakiin Aquaman iyo walaalkiisa Ormo way soo dhaqaajiyeen. Walaalkiisa Orman waxuu markaana soo eedayaa biyihii badda, laakiin biyihii badda intuusan soo garan ayuu dhacay, wuxuuna bilaabay biyihii badda inuu markaana ku siqo. Ugu dambeyntiina biyihii badda ayuu markaani galay. Biyihii badda markii ay taabteen wax markaan kusoo noqonaya sidii horey u ahaa, isagoo markaas yeeshay awood aanan caadi ahayn. Wuxuuna bilaabay ilaaladii daba socotay inuu keligiisa la dagaalamo, isagoo ugu dambeyntii baabi'iyey. Aquamanna markuu awoodda walaalkiisa arkay aad buu ula yaabay, wayna soo dhaqaajin iyagoo markaasi soo baxay. Intii ay jidka soo socdeenna waa ay wada sheekaysanayeen, labadooduba waxay markaana ka sheekaysanayeen noloshooda. Laakiin ninkii Aquaman ayaa wax u sheegaya walaalkiisii Ormo inuu isaga ku daalo inuu noqdo boqorka Atlantis, haddana uu ku caajisay xilkahaynta boqortooyadan shaqadeeda. Laakiin ninkii Orma markuu midaana maqlay aad buu ula yaabay, waxuuna u sheegay walaalkiisii Aquaman: waxaan sidoo kale anigana isku day inaan noqdo boqor tan iyo caruurnimadeydii si aan u helo carshiga boqorka, laakiin adiga ayaa midaas iiga hormaray oo waxaad noqotay boqor, xataa adiga ma aadan danaynaynin kursiga boqortooyada. Ugu dambeyntii Aquaman iyo walaalkiisi waa ay soo baxeen, iyagoo markaan u yimaaday kalluun lagu magacaabo Kingfish. Waxaan markaan wax badan ka weydiiyey ninkii Blackman ahaa, laakiin kalluunka Kingfish wuxuu markaan u sheegayaa in ninkii Blackman ahaa uu hadda waqti xadirkaana joogo jasiirad, jasiiradaasna waxay ka xigtaa aaggan koonfureed. Markay midaas maqleen labadii walaal way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaasi soo aaday jasiiradda ka xigta xagga koonfureed. Laakiin markay halkaas yimaadeen waxay arkeen in jasiiraddan oo dhan ay isbedeshay, maxaa yeelay jasiiraddan waxay u muuqataa in lagu gubi qalabka igal ka soo qaaday, qiiqeeda ayaana halkaasi ku faafay. Sababtaas aageedna geedaha iyo dheerta iyo xitaa xayawaanada gebaantoodba waa isbedeleen, sababtoo ah xajmigoodii ayaa koray, xitaa jirarkii halkan aad bay u weynaadeen, cabirkoodiina aad buu u siyaaday, iyagoo noqday maroodiyo kale. Kadib waxaa markaan aragnaa saynisyahankii kaasoo hadda joogay goobtii uu ku noolaa Blackman. Saynisyahankiina wuxuu markaan arkaya ushii awoodda badneed, wuxuuna bilaabay ushii awoodda badneed inuu markaan isku rakibo. Markii saynisyahankii usha isku rakibaba wuxuu markaan arkayaa milkiilihii usha, ninkaas lagu magacaabay Cordex. Wuxuuna saynisyahankii u sheegaa milkiilihii ushaan inuu sameeyo wax qaldan, laakiin ninkii Blackman ayaa isla markiiba halkaas ugu yimid. Waxaana markaana saynisyahankii ka qaatay ushii mudoob, isagoo markaasi ku yidhi saynisyahankii: ma waxaad rabti inaad ogaato ujeedadeeda saxda ah? Haddaba dhegeyso, aniga ayaa kuu sheegaye. Ujeedadeeda ayaa inaan dilo Aquaman iyo qoyskiisa oo dhan, midaas aageedna ushaan ayaa u kaashanaya saan usoo abdiro ninkaasi. Intaa kadibna ninkii Aquaman iyo walaalkiisi waxay markaana soo gaarayaan goobtii ku noolaa ninkii Blackman ahaa. Waxaana markaan halkaas ku arkayaa ninkii saynisyahanka ahaa, isagoo markaasi ku yidhi: aniga ma jirto waxaan idinka sameeyey, maxaa yeelay wax halkan i kale ninkii Blackman ahaa. Waxaan markaana u sheegaa usha uu haysto ninkii Blackman ahaa. Isla markiiba intuu hadalkii u wadayba waxa markaana soo weeraray ninkii Blackman ahaa, isagoo markaan halkaasi dab ka kiciyey. Aquaman iyo walaalkiisa waxay bilaabeen inay markaana dagaalmaan waardiyaashii halkaasi, laakiin ugu dambeyntii ninkii Blackman ayaa markaan wax u imaanaya Aquaman walaalkiisa. Laakiin Aquaman walaalkiisa waxaa markaan la kulmaya ninkii Blackman ahaa. Aquaman walaalkiisa ninkii Blackman ayuu weerar ku qaaday, laakiin fir ayuu la tuuray ninkii Blackman ahaa. Aquaman ayaa bilaabay inuu markaan la dagaalamo ninkii Blackman ahaa, laakiin ugu dambeyntii Aquaman walaalkiisa waxa markaana gacanta ku dhigay ushii, isagoo markaasi galaya xasuusihii. Laakiin ninkii Blackman ayaa markaana soo weeraray, isagoo markaas ku tuuray dhulka. Laakiin Aquaman walaalkiisa wuxuu markaan helaya awooddii ushii, isagoo markaas yeeshay awood aan caadi ahayn, waxaana markaas la duuliyaa ninkii Blackman ahaa. Sidoo kale ninkii Aquaman ahaana dhagax weyn ayaa kusoo dul dhacay, halkaasna waxaa ka bilowday burbur aanan caadi ahayn. Ninkii Aquaman ahaana waxaa dhagaxa ka dulqaadaysa xaaskiisii Mera. Xaaskiisii Mera ayaa halkaasi timid, waxayna bilowday ninka Aquaman inay halkaas ka qaado, laakiin Aquaman walaalkiisii boqor ayaa u yimid, isagoo markaasi soo caawiyey, wayna soo dhaqaajeen iyagoo markaa yimid meel dheer siday usoo socdaaliyeen. Markii meel nabdo yimaadeen, ninkii Orman ayaa wuxuu u sheegayaa wax walba oo ku saabsan ninkii Blackman ay ushu isticmaalaya. Aabeen ayaa wax uu raadin jiray ninka isticmaalaya awooddan oo milkiila ahaa. Aabaheyga ayaa dhammaantooda xabisay, isaga iyo ciidamadiisaba baraf ayuu ku xabisay, ilaa waqti xadirkana waa ay xabisan yihiin. Intaa kadib Aquaman wax markaan kusoo laabanaya boqortooyadiisii. Hooyadiis ayaa markaana waxay u sheegaysaa: sidaan filayo waad ogtahay boqorkii Cordex inay cadow isku hayeen aabahaaga. Sidoo kale hadda waxuu weerar doona Aquaman familkiisa. Aquamanna wax uu dareemaya in nafta wiilkiisa ay halis ku jirto. Ninkii Blackmanna waxuu bilaabay inuu markaana soo weeraro cunugii Aquaman. Ninkii ahayna halkaas ayuu ku dhaawacay, cunugiina halkaas ayuu ka qaatay. Aquamanna waa uu soo cararay, isagoo markaas yimid gurigiisa oo gubanaya. Markii halkaas uu yimidna wuxuu halkaas ku arkaya ninkii hayay cunugiisa, waxaana markaana weydiinaya halka uu joogo cunugiisa. Laakiin ninkii ayaa markaas wax uu sheegay in cunugiisa uu qaatay ninkii Blackman ahaa. Markaana waxay ku qasbeen inay markaana soo badbaadiyaan cunugii Aquaman. Ninkii Aquaman ahna waa uu soo baxay, isagoo markaana yimid halka uu joogay ninkii Blackman iyo boqortooyadiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaana ku qaado weerar aad u ba'an, isagoo markaas u isticmaalay awooddiisa. Isla markiiba bahla ayaa halkaas kusoo weeraray, bahaladiina waxuu bilaabay inuu la dagaalamo isagoo isticmaalaya Awooddiisa. Aquaman walaalkiisana wax uu la dagaalamayay Maska intuu la dagaalamayayna asxaabtiisii hore ayaa halkaas ugu timid. Intaa kadibna waxaan aragnaa saynisyahankiina wuxuu markaan arkaa wiilkii Aquaman, wuxuuna bilaabay wiilkii Aquaman inuu markaan la soo caro uuna halkaan ka badbaadiyo. Laakiin ninkii Blackman ayaa halkaas kusoo weeraray, isagoo halkaas ku dilay saynisyahankii. Waxuuna bilaabay inuu markaan soo qaado wiilkii, isagoo markaasi toori uula baxay. Laakiin ninkii Aquaman ayaa isla markiiba halkaas kusoo weeraray, isagoo kusoo tuuray warankiisa. Waxaana bilaabeen Aquaman iyo ninkii Blackman inay markaana dagaalamaan, waxaana markaan dhexdooda ka dhacaya dagaal aan caadi ahayn. Intii ay dagaalamayeen, ninkii Blackman wuxuu markaana ka awood badanaya ninkii Aquaman ahaa, isagoo bilaabay inuu markaana ku istaago. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaysa xaaska Aquaman ee Mera, waxaana bilaabday in cunugeeda halkaas ka badbaadiso. Isla markiiba ninkii Blackman ayaa bilaabay inuu isticmaalo warankiisa, waxaana warankiisa ku tooriya xaaskii Aquaman ee Mera. Laakiin waxaa badbaadinaya Aquaman walaalkiisa, isagoo markaasi qabanaya ushii ama warankii. Isla markiiba Aquaman walaalkiisa wuxuu markaana isku bedelayaa boqorkii Kordikis, wuxuuna markaana soo baxayaa wejigiisa, wuxuuna bilaabay inuu weeraro ninkii Aquaman ahaa. Ninkii Aquaman ahaa wuxuu markaana isku dayay inuusan dilin walaalkiisa, maadaama uu ku dhex jiro boqorkii Kordikis. Wuxuuna bilaabay ninkii Aquaman inuu markaana walaalkiisii ka qaado waranka. Isla markiiba waxaa dib u soo laalaanaya boqorkii Kordikis, waa uuna soo istaagaya, isagoo markaasi yidhi: "Aniga dib ayaan u soo laabtay, cadweynimadeedina ma dhammaato." Isla markiiba ninkii Aquaman ayaa bilaabay inuu markaana ku tuuro warankiisii, laakiin gacanta ayuu siga qabtay. Isla markiiba Aquaman walaalkiisa ayaa wax u dhiibiyaa warankiisa, wuxuuna bilaabay ninka Aquaman inuu markaana ku tuuro warankiisii. Warankiisa oo markaana wuxuu ka dhex baxayaa warankii Kordikis, isagoo markaasi burburiyay boqorkii Kordikis, waxayna halkaasi ku takhalusayaan boqorkii Kordikis ahaa. Isla markiiba boqortooyadii Kordikis ayaa bilaawday inay markaana burburto. Sidoo kalena waxaa weli noolaa ninkii Blackman. Ninkii Blackman dhulka ayaa la go'ay, laakiin ninkii Blackman isagoo meel haysta ayaa Aquaman wuxuu ku yidhi: "Fadlan i badbaadi." Laakiin ninkii Aquaman ayaa u taagay gacanta, isagoo markaas aanan doonayn inuu qabto ninkani Blackman. Wuxuuna bilaabay ninkii Blackman inuu halkaas iska deeyo, isagoo markaana ka dhacaya halkaasi. Ugu dambeyntiin Aquaman iyo walaalkiisa halkaasi way kasoo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii kasoo baxay boqortooyadii, waxayna markaan yimaadeen goob ammaana. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanayay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.